Cadowyo badan baynu leenahay, wixii yaraa aynu dhaqaajinaba haddii biriq biriq laga siiyo.
Qabanayso gaar ahaan magaaladii Laascaanood oo Somaliland maamuli jirtay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan Maxamed Orodmooge oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Soo dhowo marka koobaad siyaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib, aad iyo aad baad Subayr u mahadsan tahay, adiga iyo kamaramaanka iyo TV-ga caalamiga.
Waayahay, sidaas waad la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safar shaqo ugu maqan yahay dalka Qatar, halkaasoo markaasi kulmo kala duwan la yeelanaya mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Safarka madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Subayrow, safarka madaxweynaha waa runtaa. Madaxweynuhu wuxuu ku tegey safar waddanka Islaamka ee Carabta ee waxa weeyaan Gadar. Waddankaasi waa waddan ballaadhan oo waxa weeyaan laga hago siyaasadda bariga Asia iyo waxa weeyaan ta reer galbeedka iyo waddanada Islaamkaba. Waad og tahay oo waxa uu leeyahay telefishinada waaweyn ee caalamiga sida Aljasiira, kuwa kale waxa weeyaan waaweyn. Waddankaasi waxaa guul weyn oo soo hoyatay reer Somaliland ay u tahay safarka shaqo ee uu ku joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida waxa weeyaan martiqaadka rasmiga uu ka helay. Safarku weli madaxweynuhu wuu ku sugan yahay oo ka hor dhic mayno natiijadiisa iyo warkiisa iyo waxyaabaha lagu kala qaadan doono. Iyada waxay noo qaabilsan innaga xukuumaddeena, taasaynu ka wada sugaynaa.
Xidhiirka 34 sano kadib in Somaliland Qatar markaasi ay tagto oo madaxweynihii Somaliland Qatar uu ka dego, maxay Somaliland u taraysaa?
Somaliland waxay u taraysaa horta tan iyo intii uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu ku guuleystay safaro badan oo waxa weeyaan wadano badan oo aynu waxa weeye saaxiibtinimo iyo ay naga dhexayso xidhiidh dowladnimo. Qaar jaarkeena ay ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen way ka baxsanaayeen. Wuxuu ugu horreeyey safarka Imaaraadka, guul weyn buu ka soo hooyey. Wadigii ogaa khudbadiisii, 100 iyo saayid dowladood ayaa halkaa, 400 oo dowladood baa joogay. Khudbaduu ka jeediyey, khudbadeeni waxay gaadhay dunida oo dhan dacaladeeda meesha ugu fog bay gaadhay. Waa la isweydiiyey Somaliland inuu waddankaasi u qalmo aqoonsi oo waxa weeyaan muddo dheer uu kusoo shaqaynayey baa la isla qaatay. Wuxuu ku xijisiiyey waddanka aynu walaalaha nahay ee jaarkana aynu nahay ee Jabuuti, guulo waaweyn buu kasoo hooyey iyo walaalayn iyo xanaftii yareeda ayna dhex dhigeen qoladii hore ee xukuumaddii Kulmiye, iyana xalay dhile baa laga noqday. Maanta waa laba wadan oo walaalay oo jaar aynu nahay. Sidoo kale wuxuu ku tegey safar madaxweynuhu dalkii saddexaad ee uu maalintaa tegey waxay ahayd Kenya. Kenyana wadigii ogaa si weyn oo ballaaran oo milgele ayaa loogu soo dhoweeyey oo dadkeenii reer Somaliland halkaa inaga joogay jaaliyadiina ay xaflad ballaaran ku qabsadeen. Diblomaasiyaddii ay ka dhexaysay iyo xidhiirkiina waa la wanaajiyey. Maanta waa dalkii afraad ee uu tego madaxweynuhu, waa waddanka Gadar. Horumarka ay noo soo kordhin karto waxaa ka mid ah waddanka Gadar, nimankan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ayuunba ka dhaadhicin jirtay inaynu waddan isku mida nahay. Waxay fahmayaan markuu madaxweynuhu u bandhigo. Waxaa la yidhi ninaan hadla hooyadii qadisay. Haddii lagu odhan jiray annagaa xukuna, maanta waxaad odhanaysa war nama xukumaane, laba dal baanu nahay. Xidhiir haddaad nooga baahan tahayna waan wada xidhiir karnaa, haddayn danaa isdhaafsan karna waan isdhaafsan karnaa. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu ku tegey waddanka Gadarka waa guul, taa laftigeega guula. Intaan la gaadhin wadahadallada iyo wax dhex mari doona iyo wixii lagu heshiin doona intaan la gaadhin, guul bay tahay safarka wafdiga ballaaran ee uu madaxweynuhu hogaaminayo ee ku tegey waddanka Gadar. Taasaa guula, waayo waddan 34 sannadood oo waddankeenu jiray anaan xidhiir la yeelan baa xidhiir cusub oo iminka aynu isdhaafsanayna. Safiir baa inoo tegi doona, iyagu waxay soo diri doonaan mid kale, yacni xidhiir baa bilaabi doona. Waxay u sheegayeen qolada aynu jaarka nahay maahan wax kale aynu u sheegaynaa oo aan wax ay hore ahayn. Taasi waa guul weyn weyn oo usoo watay Somaliland. Waa sida kale, waa waddan dhaqaale leh oo aynu isdhaafsan karno wax badan, xoolaheenna ay qaadan karaan, sawirka waddankeenu qaniga ku yahay bay iyaguna horumar ku yihiin, waan isdhaafsan karnaa. Arrimo waaweyn oo dhaqan dhaqaale iyo siyaasad iyo wax walba leh ayaa kasoo kordhi kara. Marka dadka maangaabka waan arkayay qolooyin yaryar oo aan dee sagaara ka badhiiqan oo waxan yar oo aan waxba ahayn halkan la wareegayo, madaxweynihii mee iyo sawir maxaanu arki wey waxaa ka shekeynayay. Waxaasina waa wixii had iyo jeer aan aynu ku daalnay ee aan waxa ka soo baxaa jiri jirin. Tanaa muhiima oo diblomaasiyada sirteennuna way leedahay, cadowyo badan baynu leenahay, wixii yaraa aynu dhaqaajinaba haddii biriq biriq laga siiyo dadka noocaa u hadlayay ee waxbaa qarsoon iyo waxbaa daahayay, iyaga loo joojin maayo. Waa dadkii maangaabka ahaa waxa yaree soka la baray.
Gobolka Sanaag ee caasimadiisu tahay Ceerigaabo waxaa dib ugu soo noqday dad ka qaxay oo hore halkaasi colaad markaasi ay ka jirtay. Gobolkii Sanaag hadda waa nabad, dadku caadi bay ugu soo noqdeen. Bal arrinta taa ku saabsan iyo maxaad ka hor leedahay?
Gobolka Sanaag kolka horeba hor nabad buu ahaa, tashwiish baa inagu furmay nimankaa walaalaheena ee inaga duday ee gobolka Sool ayaa Tashwiish ku furay. Reer Sanaag waa reer Sanaag, waa dad walaalo isku duuban, inan iyo abtigii weeyi. Beelweynta timid shalay ee waa soo dhoweynaya iyo beeshiisa, beesha Warsangeli, oo beel ballaaran oo nabadaynta ku suntan oo beel qiima ku leh Somaliland. Xanaftii iyo shaydaankii yara ka adeegay dadka walaalaha ee ku wada nool magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka Sanaagna, waxaan leeyahay arrintaasina xalidhelaha laga noqdo si weyn boo ballaaran. Waad arkaysay waxaa doraad casuumay haldoorkoogii guddoomiyaha xisbiga muxaafadka, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo si ballaaran oo qurux badan oo sharaf leh loo waxa weeyaan looga wada hadlayay. Waxaa joogtay shalay guddoomiyihii waxbarashada oo imtixaankiina geysay oo shalay tahaniyad la siinayey. Hambalyay waxaasoo dhani noqonaysaa iyo walaalnimo iyo isku duubni. Macnaheegu waxaad moodaa in horumarkii guduhuna socdo, kii dabadduna ay socdo, dadkeenniina la walaalaynayo. Nimankan shaydaanku inaga dhex shaqeeyey ee talaxumadu, dagaalkii talaxumada ahaa ka dhacay Sool oo reer Somaliland meel alle meel ay tegi karaan.
Gobolka Sool doorasho inay ka dhacdo, doorasho aan ahayn tii ay Somaliland qabanayso, gaar ahaan magaaladii Laascaanood oo Somaliland maamuli jirtay, Somaliland maynay dhibaato ku hay?
Kuma aha. Sool talaxumo ayay nagaga maqnayd, shaydaan baa inaga shaqeeyey. Xukuumaddii hore ayaa arrinta noocaasa ku fashilatay oo garan weyday siyaasaddii taagnayd maalinta. Dadkeegii ayaa waxaa ka soo hormaray dad cadow ku ahaa Somaliland ayaa humaag iyagoo shacabkii iskaga leexinaya. Markaa waxay kala fahmi weyday xukuumaddii hore humaagga ka sokeeya shacabkii iyadoo lahayd oo iyada ogolaa oo la shaqaynayay oo xukuumaddii ay joogtay oo barasaabkii joogay oo dowladdii joogtay ayaa humaag ka sokeeya iyo waxay kala arki weyday dadkii shacabka ahaa. Arrintaa waxba lagaga tigaal maayo. Tataagan maanta waxa weeye reer Sool sidii loola wada hadli lahaa. Waa reer Somaliland, Sool waa reer Somaliland oo laa shaka wasiiradoodii baa jooga, barasaabadii baa u magacaaban. Macnaheegu waxa weeyaan talaxumadii iyo dhibaatadii dhacday unbaa lagu kala maqan yahay, waana iska dhammaanaysaa insha Allahu Ilahay idankiisa. Maamulkana dee marka meel talaxuma ka dhacdo cid kusii sugsiisa kolley lama waayo, oo dee meesha sii joogta qoladaa inoo sii joogtaa way nagu samayaane. Macnaheegu wadahadal baa ka dambayn doona iyo in laga wada hadlo.
Ma Cabdirisaaq Khaliif oo Somaliland ka goostay markaa halkay nagu sameeya?
Cabdirasaaq Khaliif dee iminka ma haysto. Cabdirasaaq waa ninkii dee halkan ka tegey, isagu waa nin reer Somaliland. Shaydaan baa shaqeeyey, lagu noqon maayo wixii waagaa dhacay. Maanta waxaa taagan Cabdirasaaq Khaliif iyo reerka weyn ee meesha degan iyo gobolka Sool oo dhanba. Cid kastoo inagu sii meesha sii joogto oo dee dabcan saddexda qof ee meel joogtaa qof mas-uule way u baahan yihiin, waa isa sii maamulayaan, waa waxay ka tirsan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sideedii bayna wax walba u soconayaan. Waa walaalihiin weeyi. Wixii xumaadayna xalidheyn in laga noqdo oo laga shaqeeyo muddo dheer iyo mid gaabanba ayuunbaa muhiima. Meel ay tegi karaan oo kalena ma jirto. Soomaaliya oo koonfurana kuma jiraan, laba dal baynu kala nahay. Xuduuduhuna waa sidii 60kii waxa weeyaan Ingiriisku dhigay ee dowladaha geeska iyo gobolkuba ay ku kala xadaysan yihiin. Wax balaaya iyo wax mashaakil oo halkaa ka taagan ma jiraan, laakiin waxaa jira dee khilaafo gurigaaga marka la iskhilaafo, dee islaan baaba labadeedii ina midna iskhilaafaan, midna oo iska yar rarta inta taladu hagaagayso. Haddama garat inanka waa la iska yar raraayo, waxaa la dejiyaa meel aan kaa fogeyn oo dushanaad ka eegato. Hadhow marka khilaafku balaayadu dhamaatana reerka hoos ku duuban baa imanaya. Sool shaydaan bay naga shaqeeyey, macnaheedu waxay ka mid yihiin xaafadda aynu cadhada dhinaca u yar raranay, wayna inoo maqan yihiin oo way imanayaan insha Allahu tacaala. Taa wax balaayi kama taagna.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.